Hogaanka sare xisbiga Kulmiye ayaa jawaabada ka bixiyey hadal ka soo yeedhay axsaabta mucaaradka. Maalintii shalay ayay ahayd markii labada xisbi mucaarad ee Waddan iyo UCID ay ka baxeen shir lagu saxeexi lahaa xeerarka doorashooyinka iyo xeerka anshaxa saxaafadda wakhtiga lagu guda jiro doorashada madaxtooyada.
Shalay waxaan arkayay labadii xisbi macaarid oo runtii ka dareeray siday sheegeen ama eedeeyey, eedeyn ka soo jeediyey xeerkaas oo ay ku dureen ay leeyihiin haddaan axsaabta qaranka loogu darin xubno, annagu seexi mayno. Si gaara waxay u dureen labada xubnood ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarasha, wasaaradda ka imanaya ee warfaafinta. Runtii waxay andaraa qofku markaanu sooyaalka iyo taariikhdii soo taallay iyo sida wax ahaayeen aanu ka warhayn arrimaha indhuu ka ridaa. Mar kasta oo ay timaado baahida saxaafaddu, wasaaradda maalinba cid unbaa ka wasiir qarankan wax ka soo ahayd. Shuruucda dalka laga soo saaray ee inta badan aan ku dhaqanno ee wixii warfaafin shaqadeedu tahay wasaarad baa leh. Doorashooyinkii hore ee dalka ka qabsoomay xubnaha ka yimid wasaaradda warfaafinta marnaba xisbi looma nisbeeyo oo xeer baa qeexaya. Waxaanan ognahay inay doorashooyinkii horena ka yimaadeen wasaaradda warfaafinta iyagoo matalaya. Waa wasaaraddii warfaafinta qaranka ay ka dhaxaysaa. Taasi waa taasoo bal cidda duraysa sooyaalkii dib ha ugu noqoto oo ha wareysato. Maantii dhoweydna waa loo sheegay in ay ka iman jireen labadaa xubnood inta badan wasaaradda warfaafinta, waayo waa shaqadeedii. Wasaaradda iyo wasiirkii kiin way iska arkeeneen, way iska arkeen komishinka qaranka.
Dhanka kale, hogaanka xisbiga Kulmiye wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in xisbiga mucaaradka ee Waddani aanu kala garanaynin ciidanka qaranka iyo xisbiga Kulmiye, balse waxa uu soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani inay dhowraan ilaaliyaanna qiimaha ay leeyihiin ciidamada qaranku.
Haddaba waxaa yandaraa oo ceeba marka qarankii Somaliland oo berri ka maalin la doonaya ciddii alla geeyaa ay xukumi doonto loo nisbeeyo xisbi gaara shaqaalihii dowladda. Waxaa kaloon ogtihiin kolka shaqaalaha laga yimaado ciidamada qaranka Somaliland waa birmageyday, waa kuwa habeeniyo maalinba heegankaynoo ah, waa kuwa suuro geliyey in kaarka la qaato, waa kuwa lagu seexanayo, waa kuwa waayahooga duruufahooda ay ku nool yihiin aan ognahay. Waxaad moodaa xisbiyadii mucaaradkaa siiba xisbiga Waddani inaanu birmageda yeelan ciidankii qaranka iyo shaqaalihii dowladda. Wixii sharci waajibiyey ee ku qoran xeerkaa, hadday xukuumad tahay, haddii xisbilxaakimku tahayba, wixii dhacay cidna lagu ammaani maayo qaladaada. Laga bilaabo taariikhda la saxeexana waa lagu dhaqmi doonaa haddii Alla ka dhigo. In loo nisbeeyo xisbi gaara, matalan waagi dhaweydana anaan joogay Laascaanood. Laascaanood gobol inagu soo doorashada ku cusub buu ahaa, meel xasaasi oo in aada loo dhowro ahayd bay ahayd, meel halbowlaa. Maanta alxamdulilah qarankii Somaliland waa u dhan yahay doorashada iyo kaar qaadashada iyo isdiiwaangelintiiba. Wax Ilaahay loogu mahadiyo, gobol aada loo dhowro oon dhowrinay buu ahaa. Kolley inta badan aanu mahin in saxaafadda dadka ku maaga umana badni. Maantana waxay keentay sababo aan doonay dadkan aanu cilaamiyo oon lagu jahawareerin doorashada oon la majara habaabin, waayo qarankani cid walba waa wadan inuu wanaagsanaado. Maalmihii diiwaangelinta kaar qaadashada ay ka socotay gobolka Sool Kolley xubno halkaa u joogay oo xisbiga Waddani u matalayay. Goor 11-kii habeennimo ay qayldhaan inoo timi, waxaa la ciidankii qaranka meesha Yogori la yidhaahdo boobay sanaadiiqdii oo xeraystay. Kowdiiba halka komishinka waanu ka dhaqaaqnay, deedna waanu tagnay. Arrinkii waan waxba ka jirin ayaanu la kulan. Ciidankii qaranku uu hawshii waajibka ahayd ee loo igmaday mooye wax kale aanu qabnayn. Maantana hadalhaynta ugu badani waxaa loo nusbeynayaa ciidanka qaranka inuu yahay xisbi xukuumadda uu adeegaya. Taasina waa ayaan daro. Dhacdana anigaaba u jooga. Markii dambe ciddii hawshaa ka hadlaysay arrinkeeda la timid apology bay ka bixisayoo komishinka qarankuna uu ogaa, aniguna xoogaal baanu ahay.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.